Ma aaminayo oo ummadda sideedaba reer TikTok waa dishiin. Waa run, reer TikTok ama maad aragtay dadka TikTok ku jira ayagoo isku wada jirin, dad waxaa jira dadka oo intay sawiradooda soo dul saaraan odhanaya, maxaa la yidhaahdaa, u dhinta qofkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed. Dhammaan haddaad nagu cusub tihiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like inoo saara, sina share garee. Wixii fikirkiina ku saabsan qodobkan kaga hadlan waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kusoo aragteenba, Allah u naxariistay, marsii horeysay dalka Kenya, gaar ahaan deegaan u dhexeeya Gaarisa iyo sidoo kale Nairobi, waxaa ku geeriyootay gabar markaasi TikTok caanka ahayd ee lagu magacaabi jiray Hodan, sidoo kale tan dadku ay u yaqaaneen Hodan Gaabo. Hodan geerideeda kadib ayaa dad badan ay aad uga hadalhayeen, aad uga hadleen, aad loogu tacsiinayay. Ugu dambeyntiina iyadoo markii dambe gurigeeda rasmiga ah loo gelbiyey Hodan ama la geeyaba. Marka aynu fiirino baraha bulshada, siyaabooyin kala duwan ayay dadka qaar uga hadlayeen. Dad badan waxaa jira goobjoog ahaa geerideeda, ka hadlay, sheegay, arkay markii isbitaal Gaarisa la keenayeyna iyadoo sariirtii markaas meedka lagu sii waday, intiina badan aad wada aragteenba. Marka hadda ma rabno wixii aynu kasoo gudubnay inaynu dib ugu noqono, laakiin waxaa jiray in dad badan oo ku nool dalka dibadiisa, weliba si gaar ah gabar lagu magacaabo Raaniis ku filan oo inta badan TikTok qaabab aan fiicnayn ku joogta, ayaa waxa ay tiri marnaba ma rumaysan karo. Ilaa hadda way hadal haysa oo waxay ku tilmaamtay geerida dhan ee gabadhaas, Allah naxariistay, walaashan Hodan, inay tahay prank ama wax markaasi la jilaayo oo la sameyn karo. Horta sida caadada ah Soomaalidu wax badan waa ay sameeyeen, prank waa ay ku sameeyeen, marmar nolosha ay geerida ay marmar ciyaar ka dhiganayeen. Adiga waxyaabo badan oo aad dadka ay u dhibsadaan ayaa bulshada. Markaan fiirino baraha bulshada, dadku ay kalsoonida ayaa yaraatay markay sidaas leedahay. Laakiin dee qof lasoo dhigay, dad badan oo yaqaano oonaya, meedkeeda la geeyay isbitaal Nairobi la keenay, dee xoogaha markaan fiirin inaan dhahno ma aaminayo, taasi suuragal maaha. Inaad aaminto inaad aaminina wax adiga maanta ku quseeyo aan isdhihi karo meesha ay yaalan ma jiro. Marka muuqaaladii ayaa u wareegay oo dhowr muuqaal oo soo duubto. Hadda ma rab inaan muuqaaladaas soo qaato, laakiin saas ay u wareegayeen baraha bulshada oo ay gabadhii xaganaysa oo leedahay caani rabtaa, views baa lagu raadinayaa, ma dhimanin, aniga ayaa og. Marka Ilaahi subxaana watacaala ayaa mar walba qofka biniaadanka qulubtiisa daalacanaya. Markastoo afkaaga wax walbo kasoo baxaya hadduu yahay wax wanaagsan, Ilaahi subxaana watacaala dee ajar ayuu ku qoraya. Haddii aad mar walba aad xumaan iyo dee geeri dhacday aad beeninaysana, Ilaahi subxaana watacaala mar walba wuu kuu jeeda, isaga ayaa kula xisaabtamaya. Adiga shakhsiyadaada ma aamin haddaad dhahdo iyo haddaada aamininba, maanta gabadhaas dad ayay ka geeriyootay, qoys iyo qaraabo ayay lahayd, asxaab ayay lahayd, way ka geeriyootay. Weliba saaxiibadeeda ugu dhow waxaa ahayd Mustalifa oo dee gabadhi baa dalxiiska isku raaceen, laba gaari kala saarnayay, wiilkii kale shilku galay. Adiga dad badan oo yaqaan, aniga tiima aqaano oo Moha Koza wiili dhah Nairobi joogo, dhalinyarada TikTok ka mid ah, waan la xiriiro iyo xaqiijin. Marka isku soo wada duubo, ugu dambeyn arrintii waxaa kasoo hadashay fanaanada Raxma Xasan oo iyadan hadda xilligan ku nool magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, oo ay soo qaadanaysa gabadhan oo ay leedahay kolley dee qof dhintay maanta dhan in social media lagu haysto oo aad dhahdo ma dhiman, waa uu nool yahay, prank-ia la sameyna, saas waa ceebe. Qofka walaalka hadduu geeriyooday oo aad dee dad badan oo muslimiin ay xaqiijiyeen, goobjoogna ay ahayn, inaad u duceyso ayay dabcan fanaanada Raxma Xasan ay soo duubtay fariin ah, iyadoo aad oola yaaba sida gabadhan ay u beeninayso geerida xanuunka leh ku timid walaasheen Hodan. Marka qoftan marka Rayaan ay dhahaan mise Raani isku filan, dadku markaas waxay u yaqaanaanba qof iyadoo aan caqliyan iyo maskixiyanba markaas aan fadhin. Taasi ayaa marka keenaysa in dee ajashii Ilaahi subxaana watacaala qofkan biniaadanka geerida u keenay, naftii ka qaaday, dee cumrigiisii waqtigiisii intaas ku ekaa dhahaysa ma dhiman qofkan, wuu nool yahay. Dee wax anaga markaas aan iraano ma jiro. Marka waxaan isla fiirin doonaa fanaanada Raxma Xasan. Xitaa Raxmo markay kasoo hadashay ee waaninayso ayadii, haddana muuqaal kale usoo duubto ay ku aflagaadeynayso fanaanada Raxma Xasan. Marka war dumarow, Ilaahay laga cabsado. Weliba dumarow dhan maahan, waa dumarka qaarkood, weliba kuwa xunxun ee qurbaha jooga ee 24-ka saac dee gabdhaha Soomaaliyeed rabaan inay fasahaadiyaan. Dee ma kula tahay bil waa 2 bil waa ku dhowdaha u malaynaa, ma kula tahay 2 bil?
Qof dhuumanaya, social media aan imaanin, la arkeynin, la leeyahay prank ayuu sameynaa, suuragal maaha. Marka saaxiibayaal, waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalka fanaanada Raxmo Xasan oo ay kaga hadlayso, waaninayso. Haddii dib qof waano wax qaadanaya, tale iyo waano way ujeedisa, laakiin maxaa loogu bedelay? Soomaali hore wuxuu tiri: "Kheyr ha sameynin, shari kuma timaado," ama "Wanaag ha sameyn, shari ma arkaysid." Marka tii ayaa ku dhacday Raxmo in lasoo aflagaadiyo, waxuun lasoo dhaho. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalka ee Raxmo.
Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay dhammaantiin. Sawirka videogan baa iga soo horbaxay laba jeer, laba jeer baan arkay. Marna gabadha iyadoo leh ma aaminayo oo ummadda sideedaba reer TikTok waa dishiin. Waa run, reer TikTok ama maad aragtay dadka TikTok ku jira ayagoo isku wada jirin, dad waxaa jira dadka oo intay sawiradooda soo dul saaraan odhanaya, maxaa la yidhaahdaa, u dhinta qofkaas. Intaa markaan ka imaado, abaayadan maasha Allah, horta qofka in laga qanciyaa fiican. Intaa commenti ugu daadanaysiin, aad leedihiin "Abaaya way dhimatay, subxaan Allah, subxaan Allah," aa wada leedihiin, waxaa dhaantay adinka oo laba kelmadood keliya ku qanciyo. Video horena iga soo horbaxay, video kalena hadda wallahi anoo daawana iga soo horbaxay. Waa waxay igu kalifeyna videogan aan soo duubo, aan idhaahdo gabadhii way dhimatay. Wax been la sheegayaa ma jirto abaayoy amba huunoy, gabadha way dhimatay. Geerideediina waa joognay, way dhimatay. Gabar kale oo gaariga la saarnayda gacan ayaa ka go'day. Sheekada in lasoo celceliyan annaga qalbi xanuun bay nagu tahay oo in markasta aan soo xasuusano. Gabadha Hodan u duceeya abaayoy, way dhimatay. Qabri, sorry, kolba isoo dhexgalay. Annagaba hana aaminin howna oo maad aragtay ha odhan reer TikTok waxbay dilaan. Waa run, mararka qaarna waxaa odhanaysaa lama aaminayo. Waa run, dadka reer TikTok qaar dadka dilaa jira ayagoona iskugu wada jirin dhammaantood, laakiin gabadha Hodan way dhimatay abaayo, na aamin. Intaa marka laga imaado, haddii anaga aana aamineynin intii oo dadaba waa adiga aamini waayey ee idhi ummadda weligiinba waa dishin. Waa run oo maad aragtay fideodaaba kaasoo horbaxayaan 100 jeero. Qofkii iska nool baa laleeyahay uu dhintay, kullu nafsi daa'iqatul mawt baa lasoo dulgelinaya. Intaa marka laga imaado, adigaba waa ogtahay waxay ugu qornayd gabadha, gabadhaada yar baa jeclayd. TikTokeeda Hodan Honest ayaa ugu qornayd. Hodan Honest ku qor haddii uu kuusoo baxo oo aragta. Xataa iska daa one day ayadoo soo dhigtay sikna amba midhadho u yeelo videogeeda, iska daa one day, xataa 2 days haddaa aragtid, xataa 3 days haddaa aragtid, waa waad nagaga gar joogtaa. Haddii aanad arkina abaayo, inaa video usoo duubtid aa u ducaynaysid ama niyad ahaanba aa uga dacaysid, qasab maaha inaa video aa usoo duubtid. Gabadha way dhimatay abaayo, aan wada ducayna dhammaanteen. Maxaa la yidhahdaa, jannada Ilaahay firdowsa inuu geeyo, uu qabriga, maxaa la yidhaha, Ilaah uu waasiciyo, oo maxaa la yidhaahdaye kitaabkeeda Ilaahay gacanta fiican uu ka siiyo. Maxaa la yidhaahdaa, intaana aan ku dhaafno please. Hodan dambena yaa la wadwadin asxaabay. Waxaayo qofana waa aragtay abaa, qof haddii la dilayo oo la leeyahay u dhintay, laba hal video baa maad aragtay kaasoo horbaxay. Ma aha wax ummadda dhan ay soo wada duubayso. Waad aragtay ummadda muslimka oo dhaneyd baa soo wada duubtay, in views ku raadinaysay, in views ku raadinaynba. Maxaa la yidhaha, waa lasoo wada dhigay inay dhimatayna, way wada caddahay, dadka dhan baa soo wada dhigay. Qabrigeyga xataa Hodan Cabdiraxmaan waa lasoo duubay, waana lagu soo tukaday. Marka hadalkii kale aad tiri, ayadoo qabrigeeda la aasayo, ayadoo lagu dul tukanayo, ayadoo waxaas abaayo, qofku markuu ka naxo, dad oo views ahaan iyo vlog ahaan usoo duubta mooyaane, dadka dhan waxay u badnaayeen dad wada qalbi jabsan oo ka naxay gabadha geerideeda. Kolley dad way duubayaan, dadkii joogay kolley way duubayaan. Muhiimadna ma aha ina aragtid qofkii oo lagu dul tukanayo. Qofka waaba la arkay, waa lasoo geliyay TikTok ayada oo qabrigeygii la dul joogo oo lasoo qoday oo magaceega ku sawiran yahay iyo taariikhda ay dhimatay. So please asxaabi, idinkana qofka inaa ka qancisiin qofka bili-aadanka, maad aragtay, oo maad aragtay si fiican aa wax ugu sheegtiin oo si fiican maa inta horboodaysiin, subxaan Allah usoo wada qoraysiin. Qofku waa dhacdo oo TikTok gaar qofka biniaadamku kama hayn karayo oo ma odhan karayo, maxaa la idhahday, 90-ka wixii TikTok ka dhaca qofku uma joogi karayo. Qofku qof shaqaysanayo iska noqon karaa, qof iska busy uu noqon karaya. Inta iswada horboodaysin aa subxaan Allah qofkaas ugu daadanaysin, waxaa fiican adinka oo idhaahda abaayo waa dhimatay, please hadalkeeda halkaa ku xidh, gabadha Allaha u naxariisto.
Subxaan Allah, maxaye maxaye, wallahi aan xabidaa waan igaga yaabay. Intaasaan hadalkayga kaga baxayaa. Gabadhana gaarsiiya videogeyga, u dira inay dhimatay ay nooleyn. Aad xataa haddaa TikTokeeda aad geyso, TikTokeeda horta maba arkeysa, waxaanad u arkeynin. Maxaa la idhaahdaa, waa la xiray TikTokeedii oo familkeeda ayaa xiray. Maalmihii dadka oo report ka bixinayo oo in, maxaa la yidhaha, pagekeyga la xidho oo report laga diro la rabo bay yiraahdeen lacag oo, maad aragtay, TikToka gabadha ugu jirtay oo sadaqad loogu bixinayo, maxaa la idhaahdaye, ayaa ku jirta. Ha maad aragtay, dadka ha report gareynin ayaa la lahaa. Aniga horta waxaan qofkii ugu horreeyay marka aan maqlay, ban idinma sheegay, report gareeyey oo report gareeyey oo xiday, maxaa la yidhahdaa, TikTokeedii. Laakiin waxaa rajeynaya familkeedii inay kala baxeen lacagta. Please, hadalka Hodarna intaa lagu xiro, gabadhana gaadhsiiya oo si wacan oo fiican wax u fahansiiya. Qofka weligiin haddii uu wax fahmi waayo idin idhaahdo, hamuudina qof walba views inuu wax ka galay. Qof waxaa jira daacad u hadlayo. Gabadha hadda waxay tiri gabadheeda ayaa jeclayd. So marka idinkana ina ayr wax u fahansiisin way, inaa qof subxaan Allah ugu daadatiin maaha. Intaasaan idinka baryaya. Please, asxaabta, waa idin salaamaya dhammaanteedna, aan u ducayno Hodan. Assalaamu calaykum.
Kule waxaan filaya inaad wada daawateen muuqaalka Raxmana inaysan wax xun dhihin hadda gabadhaas oo ay leedahay oo keliya aan u duceyno walaashay, maadaama dee gabadhaadu ay taageero u ahayd, ay daawan jirtay, adiguna aad taqaanay. Dee waa inaa aqbashaa geerida mar walbana. Geeridu waxaa qof kasta oo muslim ah oo adduunkan jooga waxaa u nool yahay iyo gaalba inuu dunidan ka macsalaamaynayo, uu ka jafanayo. Adigaas hadda hadlaya Raani isku filanaya, xoogga iyo awooddii hadalka aad sheeganayso, Ilaahi subxaana wataala waxay ku xirantahay bis wax yaroo candhuuftaada ay kugu saxto. Marka mar walba waxaa muhiim ah inaynu ogaano ajasha, aynu aqbalno qadarta. Laakiin haddaad tirahdo ma dhiman, baraankeena ugu samaynaysaa, way dhumanaysaa. Dee waa wax adiga mustaqbalkaaga dambe iyo dee dhibaatooyin badan kugu noqon doono. Ilaahi subxaana watacaala qofka biniaadankaas ugu naxariisana marka dambe waa shadiidul ciqaab uu kusoo qabana. Maalinka lagu soo qabtana waxaa sameyn doonto Ilaah ayaa og. Marka saaxiibada qiimaha badan, bal maxay adiga kula tahay fikirkaaga? Qaybta faalada noogu reeb. Haddaa channelka cusubta, subscribe dheh, muuqaalkaana like noo saar si uu dad badan u gaaro looguna duceeyo. Allah u naxariistee walaashin Hodan.